Shirkadda bixisa adeega korontada ee Heeko ee ku taalla magaalada Burco ayaa tababar u qabatay shaqaalaweynaha shirkadaasi, tababarkaasoo lagu dhiirigelinayay shaqaalaweynaha shirkadda Heeko. Sidoo kalena shirkadda Heeko ayaa shaqaalaweynaha shirkadaasi u qaybisay qalabka ilaalada iyo nabadgelyada dabka. Tababarkan ayaa muddo 5 casha u socday shaqaalaweynaha shirkadaasi, waxaana madashii xidhitaanka tababarkani ka soo qayb galay maareeyaha guud ee shirkadda leydhka ee Heeko, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan shirkadda Heeko, shaqaalaweynaha iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Qaalib oo bixinaya tababarkani, madaxa shaqaalaha shirkadda Heeko iyo shaqaalaweynaha tababarkani ka faa'iidaysanayay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha kasoo qayb galay. Mar labaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa, ugu mahadnaqayaa maareeyaha shirkadda oo runtii la-aantii aanan waxba aanan qaban karin haddaanu na garab taagnayn. Mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu celinayaa injineerka, Injineer Qaalib, oo runtii aqoontiisa iyo wixii uu inagu kaabi karay inagu kaabay.
Halkan waxaa nooga socday siminaar aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka shirkadda oo soo qabanqaabiyey inay kor u qaadaan aqoonta shaqaalaha. Dee buwaagtiina waa aragtaana, waa lana siiyey. Wixii aynu qaadanayna nin weyleeyey iyo nin hore u yaqaanayba aan iscaawino oo.
Runtiina waxaanu aad iyo aad uga mahad celinayaa Injineer Qaalib oo runtii anigoo habeenkii horreeyaad seminaarka markii la bilaabayay ama tababarka la bilaabayay islahaa kolley de wax lagu sheego oo maanta kaa dhiban ma jiro, aanse arkay wax badan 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 oo iga dhin ah inay jireen.
Seminaarkan wuxuu socday 5 cash, 5 habeen. Ardayda markaa ka faa'iidaysanayseen dhammaanteed waxay ahaayeen shaqaalaha shirkadda. Waxyaabaha lagu bartayna waxay ahaayeen dhammaan wax loo baahnaa oo fududeynayay shaqooyinka ay gacanta ku hayaan.
Maareeyaha guud ee shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko, Khadar Jibriil Aadan, maareeya ku-xigeenka shirkadda leydhka iyo xubno ka mida guddida boodhka ee shirkadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay shaqaalaha shirkadda.
Haddii maamul ahaan iyo shaqal ahaan tahay, waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb qaadanno tababar aqooneyd oo ah in lagu dhisayo capacity-ga shaqaalaha oo muhiim u ah, waayo adduunyadu waxay iskaga jirtaa tartan. Tartankuna wuxuu ku xidhan yahay in quality-gaaga. Haddii shirkaddu quality-geeda ay ugu adeegto macaamiisheeda, waxa ay hogaaminaysaa in maalin kasta ama saacad kasta uu qofku horumariyo capacity-giisa si ay u hagaagaan wax soo saarkiisa iyo waxqabadkiisu.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay goobjoog ka noqdo tababarkan qiimaha badan. Madaxdii halbowlaha u ahayd shirkad ku qaateen tababar aqooneed aan aqoon fiican u leeyahay, Injineer Qaalib oo bixinayayoo waxaan rajaynayaa inaad isbeddel ku samaysaan shirkadda, waayo halbowlihii baad tihiin. Dhammaanba shaqaalaha kale saamayn baad ku yeelan kartaan inaad isbeddel samaysaan marka idinku fulisaan, inta kalena aad u gudbisaan.
Waxaan u mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aa uga soo qayb gasheen tababarka kan, idinkoo aa lafdhabartii shirkadda, waaxyihii shirkadda doonayo tababarkaa iyo aqoontaa aa kororsateen in aad hirgelisaan oo fulisaan.
Tababar runtii aqooneed kor loogu qaadayey dhammaan saraakiisha shirkadda ee kala duwan. Tababarkaas soo socday muddo 5 casho ah ama 5 habeena. Runtii waxay ka mid tahay policy-ga shirkadda in loo sameeyo shaqaalaha tababar loo sameeyo si ay beddelkeeda u noqoto in kor loo qaado adeegyada ay shirkaddu bixiso ee macmiisheeda siiso, sidii loo fududayn lahaa loona isticmaali lahaa marba habka ugu casirsan. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan u mahad celiyo golaha fulinta shirkadda oo runtii isagu ah ka dambeeya policy-gan iyo injineerkii runtii ina siinayay, Injineer Qaalib, oo runtii aqoon badan ina geliyey. Waxaan rajaynayaa inaad aqoontaa aad runtii barateen ee kala duwan in aad uga faa'iidayn doontaan macmiisha, una fududayn doontaan insha Allahu tacaala, iyo aqoontaaba aad gelin doontaan, ku dabiqi doontaan macmiisha, inay aqoontaasi noqon doonto mid wax weyn ka bedesha adeegii shirkadda ee aynu macmiisha u haynay, inay wax weyn insha Allahu tacaala inay ka bedeli doonto oo ay ka dhex muuqan doonto shaqada aynu haynay u hayno bulshada inay ka dhex muuqan doonto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.